Waxaan rabaa baaqayna iyo shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay walaalaha dirirta ku dhex martay degmada Cadale oo Cabdalle Caroone iyo Maxamed Muuse inaan codkaanya gaadhsiino oon baaq nabadeed gaadhsiino. Shirkaynu sidaasuu ku saabsan yahay. Ilaahay nicmow idin siiyey, dadow idin siiyey, deeqow idin siiyey, muslimnimow idin siiyey, derisnimow idin siiyey, walaalnimow idin siiyey. Ilaahay nicmadiisa in lagu kibro ee dhiig aada dhiiggiina isu bannaysaan ood isdishaan, waxa ka dhalahaya cilmigeedii iyo caqligeedii inaad leedihiin waan ognahay, laakiin shaydaanaa idinka adkaaday aan idin leenahay. War shaydaan haw sacyina. Shaydaan waxa uu kula doonaa waa adduun iyo aakhira la'aan. Dagaal sokeeya waxa laga dhaxli karane waad ogtihiin. Dagaal sokeeye wiil la'aan baa laga dhaxlayaa, deeq la'aan baa laga dhaxlayaa, dalkoo la deeyo laga qaxaa laga dhaxlayaa. Maha ugu dambaysa halkaasay tegaysaa. Waxaa laga dhaxlayaa ahlu naarnimo, inaad naar gashaana laga dhaxlayaa. Shaydaanku halkaasoo idiin wadaa inaad dad weydaan oo deeq weydaan ood walaal weydaan oo dal weydaan ood ugu dambaystana naarta gashaan, halkaasaa laydiin wadaa. War halkaasu hal meel wanaagsan maahan, meelaan idinkaga hari karnana maahan. Inaad martaan waddadaasuna aad iyo aaday waxay u tahay, aad iyo aaday xanuun u tahay. Walaalayaal, waxaan idin leenahay wixii dhinta waa dhinteen, Alluu naxariisto. Wixii dhaawacmana waa dhaawacmeena, Allah caafiyo. Wax dambe inaysan dhicin baan idinka rabnaa. Waxaan nahay Abgaal Ismaan, walaalihiinaan nahay. Waxaa nagu jira culimaa uddiin waaweynaa fadhiya. Waxaa fadhiya shalay nin diyaarad ka soo dadka soo degay oo xijka ka yimidaa fadhiya. Waxaan idinkugu duceyhaynaa qalbigiina in Ilaahay wanaagga u rogaan idinkugu duceyhaynaa. Qalbigiina in Ilaahay wanaagga u rogo, xumaantana ka bixiyaan idinkugu duceyhaynaa. Na maqla ee xabadda joojiyaan idin leenahay. Saacaddan aan taagannahay oo aan idinla hadlayno, haddii hadalkaanyu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanaynaa hor idinkugu baaqaynaa: ahlaan nahay, walaalaan nahay, culimmadiinniyaan nahay, guddigiinni dib u heshiisiintaan nahay, duubabkii baan wakiil ka nahay oo na soo diray oo na og, dadka waxgaradka ahaay oo dhan oo beledka joogaan wakiil ka nahay. Waxaan idin leenahay hor idinka codsanaynaa xabad dambe inaysan dhicin aan idinka codsanaynaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle oo madaxweynaha ka yahay Cali Guudlaawe Xusaan. Waxaan rabaa, waxaa dowlad loo yahay waa dadka. Haddaad u dhaarato oo tiri dalkaanaan mas-uuliyaddiisa qaaday oon dowlad u ahane, waajibaadaa ku saaran. Waajibkaaga haddaad ka soo bixi weysane, Ilaahay waa kugula xisaabtamaya. Dadka inaad dembiile ka qabato ood sharwado ka qabato ood kii haddii Alla kuu roon yahay wanaagsan la shaqayso, dowladda waxa laga raba dowladnimadu saas waaye. Adinkoo jooga oo maamula, in dadkaad maamulayseen ou isdilo ee haddana mar labaad isdilo ee haddana mar saxaad isdilo ee aan laydinku hayn xataa war yaa war xoogaygu yaraaday, xaajaygu yaraaday, yaa ii akhyaara oo yaa ii dowlo qarana oo war yaa meel iga qabta xataa aan laydinku hayn, waa ku dhaliilantihiin, waana idiin sheegaynaa. Waa ku dhaliilan tihiin, waana idiin sheegaynaa. Waxaan rabnaa dadka kala celiya, dadka kala celiya, ciidamada dhex dhiga, dembiile qabta. Ninka qoriga leh oo walaalkii inuu dilo raba amba dilayaha waa dembiile, qabta. Dowla waxaa loo sameeyey inay dembiile qabato. Halka nabadoonka ahoo dusha ku aadahana waa lamida, qabta.
Nabadoonkana waxaa loo sameeyey dadka daalumeynta inuu gacanta ka qabto, hadduu ka qaba waayana uu dowladda la kaashado. War nabadu waxay ku dholan kartaa shacabka iyo dowladdiisa oo iskaashada. Qof walba doorkeeda hadday qaadato, wax xuma wax imaan kara xumaano ma jiraan. Marka dowladda Hirshabeelle waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaad og tihiin Cabdalle Caroone iyo Maxamed Muuse inay isdilaan beriga ugu horeysay hore isu dileen. Waa lagu soo baxay, waa laga aqyaareeyey, waa la xalliyey. Waxaa loo kala qoray qodobo ay hadda kadib qofti gashaahu in lagu qaado ay dowladda u idman tahay. Ma garanin marka meeshaas, ma garanin meeshaas in dagaal damba dhaco, adoo saxiixii nabadoonka haysta oo saxiixii guddiga haysta oo baaqi cadalaa oo madaxweynuhu jooga iyo guddiga iyo duubabka wixii ka soo baxay haysta oo xoog haysta oo haddaad u baahda heli karta oo akhyaar haysta, in deegaankaas diriiru ka dhacday kasii socoto, aniga sida ay ku imaan karto waxaa la rabaa inaad haddii Alla kuu roon yaho ka qancisaan bulshada ood sheegtaan dirirtaanu sida ay ku imaan karto, adoo xoog u dowlaa oo tii qaranka kuu joogto oo waxaad ka dalbada heli karta oo duubabka kuu joogaan oo akhyaarta dhaqanka kuu joogto, in dagaal oo saxiixoodii haysta intaasoo nin kugula dhegana uusan jirin, waxa dagaal dambe deegaankaas uga dhacayo ma fahmin sababtaas, ma fahmin. Inaad ka jawaabtaanna waa laydinka rabaa, dadka inaad kala celisiinna waa laydinka rabaa. Waxa nooga aadana diyaaraan unahay inaan qaadano. Waxaan rabaa inaan mar labaad la hadlo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Deegaankaas markay ugu yaraato shan mar dagaal ka dhacay iyo dib u heshiisiin waa loo tegay. Wax wasaaradda ka socda oo warbixin xataa naga qaatana maanaan helin. Warbixin see wax u dhexeen iyo see wax u dhammaadeen xataa waagana lama weydiin. Waxaan rabaa deegaankaas muga ma wuusan ka mid ahayn deegaankaasu, ma waxuusan ka mid ahayn maha aada xukuntaan oo laydinka rabo inaad dib heshiisiinta gaarsiisiin, ma wuusan ka mid ahayn akhyaarta dhaqanka oo maalin walba u sii socota oo shidaalka qaadanaysa oo baabuurka wadanaysa oo bacaadka seexanaysa oo dhibaatada maraysa, ma waysan ka mid ahayn dhaqanka aad madaxda u tihiin oo mas-uuliyaddu idinka saaran taha, ma waysan ka mid ahayn? Hadday jawaabtu haa tahay, waxaan idinka rabnaa magac ma rabnee, waxaan rabnaa waxqabad. Waxqabadaan rabnaa, waxaan rabnaa codaan ka rabnaa warqabadka, cod inaad noogu kaalmaysiin aan ka rabnaa, inaad socodka noogu kaalmaysiin aan ka rabnaa, inaad siyaasadda ay u baahan taha maha naga dhistiin aan idinka rabnaa. Waxaan idinka rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta hadalkeeda iyo waxqabadkeedu waa naga maqan yahay, inuu ina soo gaaraan idinka rabnaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.